Haweenka iyo dhalinyarada degmadaasi Og oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku taageeray adkeynta nabadgelyada, iyagoo sidoo kalena si weyn uga soo horjeestay dhawaaqyadii dhowaan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxgaradkan iyo cuqaashan degmada Og oo kulankan ay kala qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Og Kiise Cabdilaahi Dhere ayaa waxa ay si weyn xukuumadda ugu taageereen adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale inay soo horeyso doorashada ururada siyaasadda, waana kuwa iyagoo waxgaradku arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda iyo ururada siyaasadda iyo nabadgelyada baan ku taageersanay xukuumadda in waddanka nabadgelyo ay ka dhacdo, doorashada ururada iyo ta siyaasadduba la qabsoomaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada deegaanka ku nool iyo kuwa guud ee Somalilandba ku nool nabadgelya in laga shaqeeyo, aad iyo aad nabadgelya in laga shaqeeyo waanu taageersannahay. Waxaa wixii nabadgelya waxyeelayna waanu ka soo horjeednaa, waxaan ku taageersanay nabadgelyada.
Dee innagu waxaan adduunyada ka dhicin, horena aynaan u soo marin, distoorkeennana aan ku jirin, ma samaysan karra dee, ma samaysan karro. Maynaan arag dee madaxweyne iyo ururada la furay oo hal mar laysku qabto. Waxaanu oggol lahay, taageersannahay in la kala horraysiiyo oo siday u kala horraysiin jireen loo kala horraysiiyo, oo sida sharcigu ogolya loo kala horraysiiyo, oo sida distoorku ogolya loo kala horraysiiyo. Waxaanu taageeraynaa dhawaaqa dowladda ee nabadgelyada, kala horraysiinta madaxweynaha iyo ururada doorashadooda baanu labadaba taageeraynaa, lana dul taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inaynu taageerno nabadgelyada iyo amniga iyo siyaasadda hufan ee uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo doorashooyinka ururada iyo say u kala horeeyaan. Waxaanu taageeraynaa oo aad iyo aad u taageersannahay siyaasadda hufan ee madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu halkan taageero cad uga muujinaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muddo kordhintaa loo kordhiyey ee Golaha Guurta u kordhiyeen iyo ciidamada gudaha iyo kuwa dabaddaba waa soo dhoweynaynaa. Nabadgelyadana aad iyo aad baanu u taageeraynaa, aad baanu waa lama taabtaan.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa nabadgelyada xukuumadda, ilaalinteeda iyo jiritaankeedaba waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa inay tahay nabadgelyadu raxmadda Ilaahay oo kale, inay lagu hurdo ee lagu seexdo ee nimcooyin.